Waxa halkan ka dhacaya waa khayrul mas-uulnimo aada u weyn. Haddii shalay aad aragteen askari nabad sugid ay garaacayso oo booliis ah, hadda sheekadii si kale noqotay. Annaga mar kasta qofka dulmanaha ah ee dhibaatada ku dhaceysaan la jirnaa caadiyan, wax dulmiyaha lama jirno. Booliis ha noqdo, nabad sugid ha noqdo, jinni ha noqdo, jaan ha noqdo, isaga u taala. Maanta askari ciidanka booliiska ka tirsan ayaa qori AK-47 isaga oo weliba garab ka helaya rag kale oo saaxiibadiisa oo geeska bidix ka boos qaadanaya, macnihii difaac uga xiran yahay, ayaa waxa ay eryanayaan hal nin oo dhar cad ah. Ninka aada u tababaran yahay markaa fiirisid hanaanka uu labada gacmood ugu jiif cabeynayo makaroofta, macnihi waxaa sidoo kale uu aada iskaga ilaalinaa in rasaasta ay ciidanka iswadaarsan karaan ay ka dhalato khasaaro. Waxa uu sameynaa xeeladda loo yaqaano dib u gurasho. Hase yeeshee askarta qaar ka mid a kuwa booliiska oo fahmaya ninka inuu ka baaqsanayo in dhammaantood tiirka la wada geeyo ama ay maxkamadda ka soo muuqdaan, ayaa saaxiibkooda baxsadka ah ee u cararaya inuu ninkan nafta dhaafiyo ku qaylinaya, dhahaya: "Waryaa, ninka dib uga har, dib uga har." Ninka xeelad gadaal u orday, ninka ka haraa laleeyahay. Ninka dharcadka ah ayaa isaga oo dib u ordaya, laakiin marnaba aanan luminaynin bartilmaameedkiisa, waxa uu galayaa goob isbitaala. Askarigan marka haddaan laga celin lahayn oo ragga saaxiibadii ku qaylin lahayn.
Xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka, sida qalliimada burooyinka, qalliimada furista tubooyinka, qalliimada biyaha xiniinyaha gala. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarunteena Marwa Fertility Center ee argada degmada Hodan.
Wuxuu rabay inuu isbitaalka ama meeshan u eg meel waxbarasho ama isbitaal uu gudaha ula galo. Waxaa ka dhalan kartay khasaaro aada u weyn. Marka goobtan ayaa weliba waxaa jooga marka falka uu ka dhacayo dad aada u tiro badan. Runtii istaagtaaga ciidanka ka dhexeeya haddaan nidaam kale ilaaliyo la helin wax qurux badan ma aha, waxayna xaaladdu keeni kartaa meel khatara inay tagto. Arrinta barakamaleeyi waxa la yidhahdo inay noqotay ku dambeyn kartaa. Si kasta ha noqotee, muuqaalada aad ujeedid ee aad arkaysid markaan sharxayo waa xaaladii meesha ka dhacday. Shalay kiiskii kan ka horeeyey aan idinla wadaagnay ee dulmiga uu ku dhacayay kan booliiska ahaa, ragaa loo qabqabtay, waa la xiray sida xogtu ay tilmaamayso, walow ayna annaga isha saarin wax caddeena oo muujinaya in dadkaas la xiray, laakiin sidaasaan annaga aan xog hoose ku helnay. Hadda askarigan booliiska ah khayrul mas-uulka asaga ahaa, micnihii ninkan si kastoo ay isku qabteen ninkan dibuu u xeeladaysanaya inuu wax sameeyo ma rabin, waa ordaay.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Laakiin ninkan waa weerartamaya, soo wax bursanaya, annaga isheena uga jeednaa muuqaalka. In la qabto lala xisaabtamo waay, labada ninba in la qabto la weydiiyo waay siday wax u dhaceen. Kan booliisku laakiin sidii la filayay si ka duwan u dhaqmaya, macnihii haddii saaxiibada yac ku dhaceen xitaa inaa horada ka maqashid ahayd, xabadaha qaarna laga baaqsan karay. Asalaamu calaykum.